قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa waxaan ka bilaabi doonaa maxaanku waa casharkii buu noqon doonaa 78aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa casharkeenna caawa insha Allahu tacaala aayadda 53aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Waa la soo socoteen qisada Nebiyullaahi Yuusuf iyo xaaladihiisii. Waxaynu xalay soo joogsannay Nebiyullaahi Yuusuf oo u shardiyey inaanu jeelka ka baxaynin ilaa horta sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo karaamadiisii meel la saaro. Boqorkiina wuxuu ku qasbanaaday, maadaama aqoontii Nebiyullaahi Yuusuf iyo cilmiga Nebiyullaahi Yuusuf uu u baahan yahay, inuu dumarkii farsamada xumaa isugu wada yeedho oo yidhaahdo: ka sheekeeya idinkiiyo Yuusuf maxaa idin dhex maray? Waxaynu soo joogsannay iyagoo dumarkii oo dhani ka marag fureen inuu ahaa shakhsi aad iyo aad u fiican oo aan wax xumaana lagu aqoon. Qulna xaasha lilaahi maa calimnaa calayhi min suu. Si gaara waxaa markaa u hadashay haweentii arrinku khusaynayey ee aafaduba ka bilaabantay, Imra'atu Alcasiiz. Iyana waxay tidhi: Aalaana, hadda sowma aragtaan, immika ayuu xasxasa caddaaday, tabayana wuu caddaaday, alxaqu xaqii maantuu iftiimay. Ana raawadtuhu can nafsi, anigaa xodxotay, can nafsihi naf ahaantiisa anigaa damaaciyey. Wa innahu isaga oo Yuusufihi lawallaahi baan ku dhaartay min asaadiqiina, kuwa runta sheeguu ku jiray. Nebiyullaahi Yuusuf sababta uu uga soo bixi waayey jeelka markii la weydiiyey jawaabtan uu bixiyey: daalika arrinkaasaan facaltu yeelay, liyaclama si uu u ogaado, annii aniga oo Yuusuf ihi lam akhunhu inaanan khaa'imin sayidkaygii bilqaybi isagoo guriga ka maqan, weligay inaanan farsamo xumo ula gadaal marin inuu ogaadaan rabay. Wa anna allaaha ilaahayna laa yahdii asalba ma hanuuniyo kayda alkhaa'iniina, dadka mardabada iyo khiyaamada yaqaana weligood ma guulaystaan. Ama xuquuq bini'aadmi ha ku gafaan ama xuquuqda ilaahayba ha ku gafaane, qofku hadduu makiid yahay, shirqool badana uu yahay, Ilaahay ma hanuuniyo tabaaraka wa tacaala. Qalbiga saafiga ah Ee daacadda abaa if iyo aakhiraba lagu liibaanaa. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu tiraabay tilmaan guud oo insaankao dhan anfacaysa, oo uu leeyahay tacabkaagu inuu xasilo haddaad doonayso, mardabada iyo khayaamada iyo keydka iyo shirqoolka iyo xadhig maleegga caadaha ka dhiganin, daacad noqo oo toos u soco. Intaa markuu ka warramay ayuu naftiisa kibir jebinayaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, si aanay naftu isu qaadanin. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Haddii aad adigu isdallacsiiso derajada aad tolato, naftii ma xakamayn karaysid. Waxay noqonaysaa naf jamuuxo ah oo ismahadisay oo iyadu doonta inay simaamka iyo hoggaanka kuu qabato. Weligaa had iyo jeer xakamaha waa lagu adkeeyaa nafta. Wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, oo casharkeennu caawa halkuu ka bilaamayo calayhi salaatu wasalaam, wamaa ubari'u, ma ammaanayo, ma beri yeelayo, nafsii naftaydan ayaa nadiif ahoo beri ahoo aan xumaanibo ka dhici karin anigu melihi. Waa waxa weeya naftiisuu bahdelayaa si ay u kibir jabto. Guusha ay heshay iyo libinta looga maxaanku idhaha markhaati kacay inaana naftiisu kibir ka qaadin. Wuxuu yidhi wamaa ubari'u nafsii, anse naftayda ma beri yeelayo. Sababtay tahay ina annafsa, sideedaba naftu, lawallaahi baan ku dhaartee, ammaaratun way qalqaalisaa oo way amartaa bini'aadmigay had iyo jeer ku qalqaalisaa oy amartaa bisuu'i, xumaantay had iyo jeer nafta bini'aadmigu ay qofka ku qalqaalisaa. Ilaa maa ay ilaa man axad mooyaane raxima rabbi, axad rabbigay u naxariistay ha joogo eh. Sideedaba naftu waxay u abuuran tahay siday u badan tahay inay noqoto mid qofka ku abaabusha oo ku dhiirigelisoo amarta xumaanta. Inna rabbii, rabbigayga weyni, ghafuurun raxiim, dembi dhaafe naxariis badan weeye. Bilmunaasaba, Qur'aanka kariimka ahi wuxuu sheegaa nufuusta bini'aadmiga ku dhaabani saddex sifo mid uun inay yeelan doonto. Saddex nooc bay nufuusta bini'aadmiga ku jirtaa ay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa nafsu alammaarati bisuu, waa naftan uu ka warramaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waana nafta bini'aadmiga intooda badan ku jirta weeye, oo tawaaqa cashaaqa lilmacaasi, had iyo jeer waxay u boholyowda ay jeceshahay macaasida. Naftaa Qur'aanku wuu ka warramayo annafsu alammaarati bisuu'i baa la yidhaa. Naf kale oo wuxuu Ilaahay ka warramay magac kale leh, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Binnafsi allawaama, nafs allawaama mid la yidhaah baa jirta oo culimmada islaamku markay sii faaqideen ay yidhaahdaan laba nooc bay u kala baxdaa iyadu. Nafs allawaama oo mu'miniinta badankooday ku jirtaayoo markii lagu tababaray wanaagga hadduu qofku in yaryaro simbiidho way canaanataa, waxay tidhaha waxaan dee imaad barina, waxaan maanta aad ii keentay waa maxay? Qofka markaa way caawisaa taasi, iyadaa canaanata shaksiga ku jira ay ku jirto haddii uu marinka seego. Waana nafta mu'miniintu inta badan ay haysato oo mar allaaliya markuu waxoogaa simbiririxoodo ayay karbaashtaayoo canaanataa oo ay tidhaahdaa maxaad halkaa inoo geysay. Qayb labaad baa jirto nafsi lawaamo ahoo waa naf la canaanto oo Ilaahay canaanan doono oo qofka ay ku jirto had iyo jeer macsiyada iyana u horseeda oo canaan Ilaahay agtiisa kala kulmaysa. Nafsi lawaama labadaasay u qaybsantaayo, naf iyada la canaanan iyo naf wax canaananaysa, labadaasay u qaybsantaabay yidhaahdaan. Oo nafta wax canaananaysa waa nafta khayrka inta lagu tababaray haddii in yaroo xumaana dabadeed la tuso ka soo maagtay qofkii canaanata, iyo mid canaan mar walba la kulanto oo dadka kufaarta iyo ahlulmacsiyaha iyo dadka mardabada iyo khayaamada badan ayay had iyo jeer ku dhex jirtaayoo hadhow markay Ilaahay hor tagto canaan bay la kulmaysaa. Naf saddexaad baa jirto Ilaahay uu Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi Annafsu almutma'ina, annafs almutma'ina waa naf aad iyo aad hayin u ah oo aad iyo aad u deggan oo yaqiintu qalbigeeda uu camiray. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Naftaa mutma'ina, yaa ayataha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Marka sakaraatulmowtka uu haleelana waa nafta hallaasiga iyo sida sahlan loogu yeedhayo. Waxaa la yidhaha nafsu lmutma'ina. Darajatu litmi'naanna qur'aanka inooga warramay waxa lagu kasbado waxa weeye an yakuuna lisaanuka ratban bidikri illaah. Naftan iskama celin kartid haddaana dikriga Ilaahay aanad ku xasilinin. Haddii aad dikriga Ilaahay ka caajisto, booska waxaa cidhiidhyanaya shaytaan. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilaahay yidhi. Adduunyadan intaynu nool lahay dagaal aan joogsi lahayn baynu ku jiraa. Marka ibliisku hadduu in yaroo fursada kaa helo, waa khabiis, fursadaha ma lumiyo. Qalbigaagu wuxuu mar walba Ilaahay ku xidhnaanayaa markuu carabkaagu Ilaahay ku xidhan yahay. Markuu rasuulku dardaarmayeyna wuxuu ku lahaa saxaabadiisa: laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah. Carabkaagu yuu ka zuulin dikriga Ilaahay. Haddii dikriga Ilaahay aada laasimto, maxaad faa'iidaysaa? Inay naftaadu layliyanto oo ay noqoto nafsun mutma'ina, naf ku qanacsan towxiidka Rabbi, naf ku xasiloon dikriga Ilaahay, naf aan warwar iyo murugo toona aan la kulmaynin fi dunya waalaakhira. Haadihi nafsu almutma'ina waa nafta ehlu jannaha ah, xataa waxay kaa caawinaysaa sakaraatulmowtka. Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Labadaas sifay weliba ay ku guulaysanaysaa, an takuuna hiya raadiya wa an takuuna mardiyatan min cindi illaah, inay iyadu ka raalli noqoto abaalka hadhow la mariyo iyo inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu u nool lahayna waxa weeye inaynu ridaha Ilaahay helno. Qofka mu'minkiihi waxaanu u xusul duubayaa wax kale ma aha, inuu Ilaahay ka raalli noqdo. Siduu Ilaahay kaaga raalli noqonayaa? Inaad naftaada ku carbiso an takuuna nafsa almutma'ina, naf mutma'inaa inay noqoto inaad ku carbiso ood ku laylido. Layligaasna waxaa kuu caawinaya inaad dikriga Ilaahay badiso. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Waana naf aad ku guulaysan kartaa darajadan haddii aad ku dadaasho inta aad nooshahay carabkaaga inaad dikriga Ilaahay ku laylido. Saddexdaa nafood ayuu Qur'aanku ka warramay. Nafta ugu liidataana waa annafsu alammaarati bisuu, waa nafta qalqaalada badan ee xumaanta kugu qalqaalisa, ilaa maa raxima rabbi, marka laga reebo inta Ilaahay u naxariistay ee nafsa lawaamada uu siiyey ama nafsa almudma'inada uu siiyey. Lawaamada mu'minka ku jirta ma aha tan hadhow la canaanan doono. Ilaa maa ay ilaa man axad marka laga reebo raxima rabbi, rabbigay u naxariistayoo nafta uga yacni uga hiiliyo, naftii ka adkaaday. Ina rabbii, rabbigay, ghafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeye. Intaasi markay timi, Nebi Yuusuf soo bax, bannaankuu yimi. Markiiba waxaa lagu soo dhoweeyey qasrigii madaxtooyada Masar ayaa lagu soo dhoweeyey. Waxay isarkeenoy si gaara u wada fadhiisteen boqorkii Masar. Wadahadalkii dhex maray waa kan. Wa qaala almeliku, boqorkii Masar baa yidhi: i'tuunii, ii keena, bihi, wiilkaa ii keena, bihi isaga, astakhlishu, waan la gaar noqon, linafsii, naftayda ayaan u gaar yeeli, gacantayda midig baan ka dhigan, nin aan ka maarmi kara ma ahane. Astakhlishu, waan la gaar noqon, linafsii, aniga shakhsiyaddayda ayaan ula gaar noqon oo waan caawisan doonaayo isagaan gaar had iyo jeer ula shawri doona. Falammaa kallamahu, goortuu afka furayba Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, hadalkii markuu bilaabay, arartii markuu soo yacni bilaabay hadalkiisa, ayuu la yaabay aqoonta ku duugan ilmahan yar iyo maxaanku dhaha ninkan iyo aftahamadiisa iyo ikhlaaskiisuu la yaabay. Kelmadihii uu kula hadlay keliya ayaaba soo jiitay boqorkii. Falammaa kallamahu, markii uu la hadlay Nebi Yuusuf boqorka, qaala wuxuu yidhi boqorkii: innaka, adigu wiil yahow, alyowma, maanta laga bilaabo, Ladaynaa agtayada waxaad ka ahaan makiin, mid xasiloon oo meel la dejiyo, amiin aan cidi durqaamin oo aamina, cid wax kuu diran kartaana ma jirto, dumarku wanjalayaana ma jiraan. Maanta wixii laga bilaabo agtayda waxaad ku tahay makiin, makaanad ku leh, darajaad agtayda ku leedayo qiimo, amiinna waa tahay oo cid kuu soo gudbi karta ma jirto, anigaa damaanad ku siiye. Markaasaa la iswaraystay, manaamkiibuu dib uga waraystay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaan yeelaa haddii ay culays intaa la egi igu soo socdo, maxaan samayn karaa? Sida qisada aan ka fahmaynay meesha ka xadfan, ninkan boqorkii ihina sagsaagga iyo khayaamada iyo maxaanku idhaha wasiiradiisan maxaanku idhaha khayaamadooda aad buu u yaqaanaa. 7 sannadoodoo abaarina way soo socdaan. Culayska intaa la eg yaa dhabarka u ridan kara? Culayska intaa la eg yaa xambaari kara? Markuu aada u cataabay boqorkii ayuu Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu arkay mansabadda iyo meesha inaan cidi uga habboonayn xagga ammaanada iyo xagga cilmigaba. Aaminna wuu yaho, waa nebi alluu noqonaya, aqoonna wuu leeyaho, cilmiga maxaanku idhaahdaa dhaqaalaha aad buu u bartay oo u yaqaanaa, waa aqoonna wuu leeyahay, qawiyun amiin weeye. Marka wuxuu yacni qaatay inuu mas-uuliyadda isagu dusha u rito oo ummadda intaa la eg uu badbaadiyo 7daas sannadood oo xoolahooda u xifdiyo. Waxay yidhaahdaan culimmadu, dalbashada mansabka laba nooc baa loo kala qaadi. Haddii adiga qaar kaaga fiican ama kula midihi ay jiraan, inaad isa soo sharaxdo xaquma lihid. Laakiin haddaad arkayso inaan cidi kaaga munaasabsanayn oo kaaga aqoon badnayn oo kaaga aamin badnayn, ummadduna ay dayacmayso, haddaad booskaa bannayso waajib bay kugu noqonaysaa inaad hawshaa qabato. Markaa Nebiyullaahi Yuusuf waxaa u caddaatay nin lagu aamino meeshaas inaanu maanta joogin isaga mooyaane. Sidanuu markaa Yuusuf ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, ijcalnii, iga yeelo, iga dhig, calaa khasaa'ini alardi, arlada khasnadaha aad u samaysatiyo bakhaaradaada iyo maalkaaga aniga ii dhiibo. Innii anigu xafiidun caliim, nin xafiid oo ilaalin kara ayaanahay oo aamina, macnaha caliimun, nin aqoon u leh managementka iyo maamulka iyo sida maalka xoolaha loo nidaamiyo. Labadaa maadaba waan leeyahay. Nebiyullaahi Yuusuf aqoon looma lahayn. Wuxuu markaa meeshaa ka soo baxday mahmaadii Soomaaliyeed odhan jirtay, haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Hadday dadku ku hoos dhigaanna waa la muujistaa karaamadaada, haddii lagu karaameeyana waa la tawaaducaa. Marka Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu muujiyey inuu hawshaa iyo xilkaa gudan karayo, wuxuuna sheegtay labada waaxood ee maamulka maalku uu ku duuli karo ee uu horumar ku gaadhi karo waa laba shay. Haddaad doonayso inaad dhaqaalo binayso, waa inaad u heshaa aamin aqoonna u leh. Laakiin haddaad garab iyo qabiil iyo kan iigee iyo kan yar haddaad tidhaahdo isagoon aqoon u lahayn ama aan aamin ahayn, ogow oo ummaddii dhinacaaga waad la hadhay. Labadaa shay baa wax lagu doortaa, alamaana waalcilm. Labadiiba wuu lahaa Nebi Yuusuf. Wakadaalika sidaa iminka aad arkaysaan baanu makannaa u dejinnay oo aanu u xasilinnay liyuusufa Yuusuf fi lardi, dhulkii uu deganaaye Masar ayaannu dejinnay. Xaal yatabawa'u uu rarkiisa iyo heeryadiisa ku furan karo, u degi karo, minhaa arladaas, xaysu yashaa'u, dacal ilaa dacal meesha uu maalintaa taandhadiisa ku xidho cidi ka guur ma odhan karayso. Waxaannu ka dhignay meel allaaliya meeshuu is yidhaahda deg, nin munaasabaddaa awood u lahoo aan cidi odhanaynin ka fura teendhada. Sidaasaannu u karaamaynay Nebi Yuusuf markuu sabray ee intaasoo marxaladoodoo imtixaana uu ka guulaystay. Waxaan abaal uga dhignay inaannu ku xurmayno inuu arlada makiin ku noqdo oo uu ku xasilo, yatabawa'u uu dego, minhaa arlada, xaysu yashaa'u, hal allaaliya halkuu ka degana ikhtiyaar uu yeesho. Taasuna biraxmatinaa man nashaa, waa naxariistayada ciddii aannu la maagno ayaa isagana ku yani xasishay. Walaa nudiicu aslanba Ma luminno ajra almuxsiniin. Nebi Yuusuf oo keliya hamoodin, cidda Ilaahay makaninaya arlada ee Ilaahay u hiilinaya ee Ilaahay caawinaya, Nebi Yuusuf oo keliya khaas kuma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala da'bigiisaa waxay tahay inaanu muxsiniinta ka habaabinin ajrigooda. Walaa nudiicu, ma habaabinno, ajra almuxsiniina, dadka samaha ka shaqeeya abaalkoodu ma duugoobayo, ma lumo. Adduunka sidaasaanu u xanaanaynaynaa. Wala ajrulaakhirati, aakhira ajrigeeda dambeeyabaa khayrun ka sita liladiina aamanuu, mu'miniinta ifka lagu xanaaneeyey aakhira waxa ku sugayabaa ka sii wacan. Wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay inay ka cabsadaan ahaaday. Wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada. Labadaas sifo, altaqwa iyo aliimaan, dadka laga helay Ilaahay sidaa Nebi Yuusuf oo kale u xanaanaynaya. Haddaba halkanaa khajilaaddii iyo wacdarihii ka bilaamayaan. Nimankii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ceelka ku riday iyo waxa isla soo balada waxa kala dhex mara eeg Nebi Yuusuf. Abaartii baa dhacday. 7dii sannadood ee barwaaqada ahaa Masar unbaa ka faa'iidaysatay wixii aaggay joogay oo dhan. Masarna waa tan kaydka dhigatay. Manaamkii uu Nebi Yuusuf macneeyey ayaa Ilaahay run ka dhigay. Deedna waxay u shaqeeyeen 7 sannadood oo si la yaable ay u kasbadeen dhulka ayay sameeyeen. Waxay samaysteen dee bakhaaro waaweyn oo aan 7 sannadoodoo dambe aan dhammaanayn. 7dii abaarta ahayd baa bilaabantay. Markay abaartii bilaabantay, ilaa iyo maxaanku idhaha jasiiradda Carbeed waxa meel raashin afka la geliyo laga heli karaa waa Masar oo keliya. Cid kastoo aaggaa ka dhoweyd waxay maqashay nin maamulka hayo aamin ah oo ciddii baahi ula tagtaba ka iibinaya raashinka ayaa Masar ka dhashay oo jooga. Dabadeedna Kancaaniyiintii halkay degganaayeen oo Baytulmuqadas iyo agagaarkiisa ahaa oo ay ka mid ahaayeen Nebiyullaahi Yacquub iyo bahdiisu, waxay ka mid noqdeen dadkii u soo safar tago, maxaanku idhaahdaa, miirada iyo hadhuursiga u soo doontay Masar. Baahida darteed 10kii nin ee la dhashay Nebiyullaahi Yuusuf oo de hadda waayeelay ayaa 10 awr isku soo xidhiidhiyey. Waxay yimaadeen bilaad Masar bay yimaadeen. Markiiba wuu arkay Nebiyullaahi Yuusuf nimankan, wuu u yeedhay, mana garanayaan. Wahum laa yashcuruun, siduu Ilaahay ugu ballan qaaday. Wuxuu yidhi, nimankiina noocanihi meelahan kama dhowidine, ma basaasiin baa tiin dalka loo soo diray? Maya. Ma inaad dalka kharaabisaan baad doonaysaa? Maya. Haddaa maxaa u socoteen? Baahi baana wadda oo waanu abaarsannay oo dadkaa uun raashinka soo doontay baan ka mid nahay. Intiinanoo dhan ma walaalaad tihiin? Sida haa. Cid kaloo labada idina walaaliyo may jirtaa? Haa, nin kalaanu ka nimido, odaygii aabbaha iyo aada u gaboobay ayaanu kaga nimi. Marka wuxuu ku yidhi, hadday runtiin tahay oo nin kale uu jiro aydnaan basaasiin ahayn, waxaan idinka rabaa safarka dambe ee aad imanaysaan kiinaa kalena inaad soo kaxaysaan. Haddaydnaan kaa soo kaxaynin, ha isu soo lugaynina, wax raashina idin siin maayo. Haya bay yidhaahdeen. Raashinkii si fiican buu ugu miisay, wuu amba bixiyey, si fiicanna wuu u dejiyey. Mana garanayaan, meeshaba kama filanayaan. Waa ninkay ceelka ku ridayn isagoo carruura oo madax ah bay arkeen. Markii inankii ay u yimaadeen, aabbahood u yimaadeen, waxay yidhahdeen, aabbow, shardi baa nalagu xidhay doorkan maanta ah, oo waxaana lagu yidhi inankii idinla dhashay soo kaxeeya, haddaydinaan soo kaxaynayna safar dambe ha ku soo lugu'ina, ee waxaanu rabnaa inaad inankii Banyaamiinna raaciso. Wuxuu yidhi, nin muumina laba jeer god lagama wada qaniino. Ma waxaa u filaysaan sidaan idinku dhiibay Yuusuf ee sahlanayd inaan idinku dhiibi doono Banyaamiin? Ma dhacayso. Way markaa aad bay u cataabeenoo waxay dhahan, aabe, abaar baa jirta, ninkaa boqorkiina aad buu noo wanaajiyey, si fiican buu noo karaameeyey, wuu noo ballan qaaday, inankana raaci, awrna dheeraadana aan soo hello, si sahlan buu u soo qaadan doonaa, catow caynkaasoo kale ah. Dabadeedna Nebiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi, wartaa idinka yeeli maaye, waxaad Yuusuf ku samayseenna waa ogtihiine, Wacad iyo dhaar ila gala, si sahlan idinku dhiibi maaye, ii dhaarta oo wacad aynu wada gallo inaad igu soo celinaysaan wiilkan haddaan laydinka xoog badanin. Wacadkii bay la galeen. Saasay sheekadu u socon doontaa, dhegayso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waayahay, walamaa wuxuu yidhi marka wajaa'a waxaa yimi magaaladii waddankii Masar ikhwatu Yuusufa, Yuusuf kuwii la dhashay. Fadakhaluu calayhi, waxay u soo galeen, calayhi ay calaa Yuusufa, Yuusuf bay u soo galeen, isagaana qaybinaya oo xiraasaynaya sida loo qaybinayo maalka, wuu dul taagan yahay. Fa carafahum, wuu aqoonsaday inay iyagii yihiin. Wa hum iyaguna lahu ay liyuusufa, Yuusuf, munkiruuna, ma garanayaan, dee meeshaba kama filanayaan oo dee daraja madaxtinimadan iyo taajkan uu xidhan yahay iyo isbeddelkan iyo meelka meesha aanay ka filanan bayna marnaba soo dhigan kanaa Yuusufa. Walamaa goortii jahazahum uu u qabanqaabiyey, u qababaaliyey oo u diyaariyey, bijahaazihim safarkoodii markuu u diyaargareeyey ee uu awrtiina u raray. Falamaa goortii jahazahum uu u diyaariyey, bijahaazihim safarkoodii markuu u raray u diyaariyey, qaala wuxuu ku yidhi: i'tuunii, iila yimaada oo ii keena, biakhin lakum, walaalkiinna idiin sugnaaday, min abiikum, ee aabbihiin aa wada dhala xagga aabbo ka walaala tihiin, inankaana soo kaxaysta markaad soo noqonaysaan. Alaa tarawna, miyaynaani arkaynin, annii anigu uufilkayla, inaan kaylkii iyo beegga aan idiin dhammaystiray, wa ana khayru lmunsiliina, aniguna kuwa lagu soo degay la martiyo intaa aragtay ninkii ugu sitay baan ahay. Nin sidaa idiin marti qaada kuma idinaan arag Masar, aniga ayaa si fiican idiin soo dhoweeyo oo ay arkaysaan, ee inankaa hadday runtiin tahay ii keena. Fain lam ta'tuunii bih, haddaydnaan bihi inankaa ii keenin, falaa kayla lakum, wax beega iyo waxaan idiin miisaya cindii agtayda ha ugu soo talagelina, walaa taqrabuunii, aaggaygana kama soo dhowaanaysaan. Masar iyo inta xuduuddeeda haddaa ka soo dhowaataan idinka wey. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: sanuraawidu, waannu ka soo sasabi, waannu soo xodxodan, canhu inankaa waannu ka soo sasabi, abaahu aabbihii baan ka soo sasabi doonnaa, wa innaa annagu la faaciluuna, u yaraysan mayno, arrinkaa waan yeelaynaa bay yidhaahdeen. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradii adeegaysay ee miisaysay raashinka. Alfityaan jamcu fata ayaa fityaan lagu jamciyeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradii gacanyareyaasha ahaydee raashinka miisaysay ayuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: ijcaluu, dhexdhiga, bidaacatahum, lacagta inoo keeneen, fii rixaalihim, alaabta ay wataan iyo jawaanadooda aada hadhuudhka ku shubteen ku dhexridoo ku qariya. Alaabta ay lacagta inoo keeneen, fii rixaalihim, alaabta ay sitaan ku dhexrida, lacallahum, waxaa laga yaabaa, yacrifuunaha, inay fahmaan inay lacagtoodii tahay, idanqalabuu, markay dib u noqdaan oo reerkoodii tagaan, ilaa ahlihii markay ku noqdaan inay lacagtaa fahmaan, lacallahum yarjicuuna, waxaa laga yaabaa markaa inay dhaqso u soo laabtaan. Laba siyood mid buu uga jeeday baa laydhaa. Waa dad nebi dhalay oo aan xaaraanta cunin, inay u filaan wallaahi lacagtiinnii waa lagu soo qaldamayoo waa tan weelkii lagu soo riday, dhaqsa isooga celiya. Ama uu is yidhi aabbaha iyo waalidka lacag ha ka qaadanine, adigu mushaharkaaga ka bixi wixii iyaga markaa ku baxay oo maalkooda, si ay hadhow lacag la'aane hadday hayso ay u soo qaataan lacagtoo mar labaad ay u soo safri karaan. Taana laga yaabay inuu uga jeeday. Lacallahum yarjicuun, waxaa laga yaabaa inay dhaqso u soo laabtaan markay lacagta arkaan. Falammaa rajacuu ilaa abiihim, markay ku laabteen aabbahood ee ay fadhiisteen, warkii ugu horreeye muhiimka ahaa bay ku bilaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbahayo, munica, waa naloo diiday, minaa annaga, alkaylu, inaannu dib wax u soo miisanno waa naloo diiday. Sabab? Fa arsil macanaa, na raaci la jirkayaga, akhaana, walaalkayo oo Banyaamiina, inankanay ku xidhan tahay safarkeenna dambe inaannu soo hadhuudhsanno. Nagtal, waan soo miisan doonnaa. Wa innaa annagu lahu ay Banyaamiina, Banyaamiin waxaannu u nahay la xaafiduuna, Kuwa ilaalinaya. Waxay damaqday kelmaddaasi nabar uu ilaabay Nebiyullaahi Yacquub, oo ay ku yidhaahdeen markay Yacquub yacni ay lahaayeen Yuusufna raaci, wa innaa lahu la xaafiduun. Ereygaa lafdiisay markii horena isticmaaleen, nabarkiibuu qoomay. Marka qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam: hal aamanukum, ma u filaysaan inaan idin aaminayo, calayhi ay calaa Banyaamiina? Hal aamanukum, ma idin aamini, calayhi ay calaa Banyaamiin, ma idinku aamini, ilaa mooyaane kamaa aamintukum, saan idiin aaminay, calaa akhiihi min qabl, sidaan walaalkii idinku aaminay uun mooyaane inaan idin aamini miyaa u haysataan? Ma dhici doonto. Markii horaad si sahlan iiga qaadeen Yuusuf, ma inaad sidii oo kale uun maantana aan idin siin doono, ma saasaa u filaysaan? Faallaahu khayrun xaafida. Wax allaaliya waxaad ilaalin kartaan ma jirto, wax allaaliya waxaan idinku aaminaya ilaalintiinna ma jirto. Waxaanse anigu aaminsanahay Ilaahay baa wax ilaaliya. Faallaahu, Ilaahay baa khayrun xaafidan, axad wax ilaaliya Ilaahay baa ugu sita. Ilaahay baa iga ilaalinaya mushkiladihiinna iyo maxaanku idhahdaa hadimadiinna iyo shirqoolkaa wadaan. Wax allaaliya waxaan idinku aaminayaana ma jirto, holaa ii dayacdeen. Wa huwa Ilaahay arxamu araaximiin, inta naxariisato ugu naxariis badan yahay. Marka waa la kala qustay, la kala dareer. Halkii markaa awrtii baa laga dejiyey culayskii, raashinkii ayaa boholaha lagu shubayaa. Markay raashinkii shuba is yidhaahdeen ayaa lacagtii ka soo daadatay. Markaasay lacagtii la soo yaaceenoo aabbahood bay tuseenoo yidhi: "Aabbe, maxaad naga filaysa? Sawtan lacagtii aynu qaadnay baa hadda dib la inoo soo raaciyey." Walamaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, agabkoodii, wajaduu, waxay halkii ka heleen, bidaacatahum, lacagtoodii oo ruddad ilayhim, loo soo celiyey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Yaa abaana, aabbahayow, maa nabqi, maxaan tabanaynaa, maxaa naga maqanaan rabnaa? Haadihi bidaacatuna, raashinna waan soo qaadanay, lacagteenniina waa tan, ruddat ilayna, waa laynoo soo celiyey. Sidaasaa aabba naloo xurmeeyey oo xataa lacagtii aanu la safarray baa iminka dibna loogu soo celiyey. Aabbo, meeshu waa meel raashin laga soo helaye, na raaci. Wanamiiru ahlana, waanu soo hadhuudhin doonnaa." Miirku waxa weeye waa hadhuudhiska marka raashin la soo miir yani la soo rarto. Wanamiiru, waanu soo hadhuudhin doonnaa, ahlanaa, ehelkeenna. Wanaxfadu akhaana, aabbowna aamin, waan xifdihi doonnaa walaalkayoe. Wanasdaadu kayla baciirin, waxaan soo kororhsan doonnaa hal awr miisaankiisa, oo qofkii walba hal awr unbaa loo ogol yahay, qofkii walba hal awr unbaa loo ogol yahay. Annagu 10 baan nahay, 10 awr ayaannu soo kaxayn doonaayo, awrkiiba waxaa saaran 100 kiilo iyo 100 kiilo, labada dhinac isu miisaaman. Laba markaa waxay wataan 10, marka lagu dhufto laba, 20 kiish bay soo heleen. 22 baan soo heli doonnaa. Wanasdaadu, waxaan soo kororhsan doonnaa, kayla baciirin, awr ziyaada ana, madaxii walba awrun baa loo ogolaya, markuuna raaco 11 baa noqon doonaa. Daalika kaylun yasiir, hawl badanna, daalika arrinkaasina kaylun waa beegitaan iyo miis, yasiirun aad iyo aad u sahlan oon tacab badan iyo wakhti badan inaga qaadan maayo. Ninka waan isa soo barannay, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, markiiba wuuna soo dhoweyn doonaa, dhaqsuu noogu miisaya, si sahlanna wuu noo siin doonaa. Qaala, wuxuu ku yidhi markaa Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam: lan ursilahu abadan, lantu waa abadii, lan ursilahu, idinla diri maayo wiilkan, macakum, la jirkiinna, dhici mayso, xataa tu'tuunii, ilaa aad isiisaan, mawhiqan, waxaan idinku aamino wacda, mawhiqan, waxaan idinku aaminoo dhaar ah ila gala, min Allaahi, weliba xagga Ilaaha aad igula dhaarataan oo aad ii dhaarataan, lata'tunnanii, inaad ii keeni doontaan, bihi, wiilkan, ilaa an yuxaata, in laydin koobo, bikum oo dhan. Haddaan idin waayo dhammaantiin waan qancayaa, haddaan dhammaantiin waayo waa midaan ku qanci doono, laakiin idinkoo kelidiin yudhyudhleh oo inankiina ka yimi, taa iyada marnaba yeeli maayo. Ee igula wacatama in la idin wada xaaqo mooyaane inaydinaan wiilka iga hadimaynayninoo aydinaan ii imanayn. Falammaa goortii atowhu, ay siiyeen, mawhiqahum, wacadkoodii markay la galeen, ila waa dad muslimiin ahe, markaasuu haddana shaambaddii ugu weynayd ee ambiyadu ku dhufsan jirtay wacadka ayuu ku dhuftay heshiiskoodii. Qaala, wuxuu yidhi: Allaahu calaa maa naquulu wakiil.
Ereygaa laftiisa waa xasuusataanoo Nebiyullaahi Shucayb iyo Nebiyullaahi Muusa markay wacadka kala qorteen maxay dhaheen? Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Arrinka aynu ku heshiinay Rabbi baa inoo dhaxa, ayay yidhahdeen. Wa qaala wuxuu yidhi markii ay safarkii u diyaargaroobeen raggii, yaa baniya ubadkaygiyow, laa tadkhuluu ha ka gelina min baabin waaxidin, hal albaab tobankiina oo 11kiinoo wada socda hal albaab keliya ha ka wada gelina. Wadkhuluu waxaad ku tafaraaruqdaan ood ka gashaan min abwaabin mutafariqatin, albaabo kala duduwan ka gala. Wamaa ugnii cankum, waxaan idinka tari karaa ma jiro, min Allaahi xagga Ilaahay min shayin, shaynaba anigu Ilaahay xaggiisa waxba idinkama tari karo, laakiin dadaal bay iga tahay. Xadarku inaannu qadarka Ilaahay baajinayn waan ogahay, laakiin inaan anigu asbaabta la imaadaa la i faray. Muxuu ka wadaa bay yidhaahdeen culimmada. Wuxuu ka wadaa 11 ninoo wada dhashay oo quruxdooda aada yaabto iyo haybaddooda, oo ahlulmacaasi aan ahayn, oo nebi dhalay, oo guri nebi ku soo barbaaray, sha'nigooda waad qiyaasi kartaa iyo quruxdooda. Marka wuxuu ka baqay haddii 11-ka wada tabaadinka ahi ay mar keliya meesha ka wada galaan in ishuba ay la tagto. Waalcaynu xaqun kamaa qaala Mustafa sala allahu calayh wasalam. Sideedabana cawridu waa wax jira. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax soke ma aha ishu, awrkana dherigay ku ridaa, ruuxana qabrigay gelisaa. Heerkaasay gaadhi kartaa ilaa iyo xadd almowt ayay ishu sababi kartaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cudurrada ugu badan ee ummaddayda, ummadda Nebi Moxamed ay u godgeli doontana waxaa ugu badan sababta isha, ayuu nebigu yidhi calayhi salatu xadiis macnihiisu caynkaa yahay. Marka haddii waxuun qadarka Ilaahay ka sabqi lahay, ka dheerayn lahaayeen, la sabaqat lcayn. Hadday waxuun qadarka Ilaahay ay ka faramuruxsan lahaayeen, waxaa ka dheerayn lahayd isha, ishaa ka dheerayn lahayd. Marka waxaan cayntu waxa weeye waa wax qofka bini'aadmiga dadka qaarkood ku abuuran, waa raysis qofka bini'aadmiga indhihiisa ka baxaya, oo xataa qofka indhoolaha ah laftiisa dareen ka baxa. Hadduu maalan caayin yahay oo dadka wax cawriye yahay, dareen baa qofka ka baxaya. Wuxuu asiibayaa shaygii loo ammaanay, ama xooluu loo ammaanay, ama guryaa loo ammaanay, ama carruurtii baa loo ammaanay. Haddii aanu maasho Allaahu odhanin, dadka qaarkood baa maxruuqiin ah, ama dadka qaarkood baa markii maasho Allaahudaa ay waayaan ay ka baxsataa bahashu. Waana shay inagu dabeecaysan oo aan la taaban karin, laakiin nolosheenna qayb ka ah. Sida farxadda iyo naxdantuba wax la taaban kara aanay u ahayn, haddana qofka bini'aadmiga ah noloshiisa qayb ka ah. Qofku markuu naxo, naxdintii wax la taaban kara maahan. Markuu farxo, farxaddii wax suurad leh ama ur leh ama dhadhan leh ama la taaban karo ma ahan. Sidaasoo kalea qofku markuu wax yu'anayo, yu-ashay Soomaalidu tidhaahdaa, ama had iyo jeer dadka gabyaaga ahee isha wax la helaa way yu'de, waxaa la yidhaahdaa wuu guhaamay. Dadka guhaanka yaqaana iyo dadka yu'ashada yaqaana ayay inta badan ishu ka sabaqdaa. Mu'min iyo kaafirba way ka sabaqdaa bahashan ishu, mu'min iyo kaafirba way ka sabqi kartaa. Oo saxaabadii nebigeenna saxaabada kale qaarkood ay ileeyeen, oo markaasuu nebigu u yimi ninkii xanuunsanaya. Waxay ahayd sida maxaanku idhaa xadiidku uu ka warramayo, laba ninoo saxaabo ah ayaa waxay ku wada maydhanayeen meel biyo fadhiisina. Intaas sare ee baa maryihii la yska saaro, hoos guntigii baa lala hadhay. Labadii mid ka mida baa ku yidhi, innaa lilaah, waryaahe, jidhkaagu niyo suubaansanaayo qurux badana, waxaa lagu moodaa gabadh cadro ah oo aan weligeed khidrigii ka soo bixin, jidhkaaga yacni quruxdiisa. Mar allaaliya markuu ninkii biyihii ka soo baxayba xumad khayr caadiya la geliyey, aad iyo aad iyo aad buu u xumadooday. Arrinkii baa nebiga looga warramay. Markaasuu nebigu yidhi, muxuu nin walaalihii walaalkiisa kale uu u dilaya? Markaasaa nebigu wuxuu yani tilmaamay qofka in loo weyseeyo, qofkii ishu ay ka dhacday inuu weyse bixiyo, deedna qofkan lagu rusheeyo oo loogu maydho.
Waa dawada ugu sahlan ee ugu dhaqsaha badan, laakiin sideedaba intaan khibradda u leenahay ummadda aynu inagu ka dhalannay Soomaalida ah, masaladaa isha aad iyo aad bay uga dagaalamaan. Oo haddii la yidhaahdo hebel wuxuu cayneeyey hebel ama hebluu cayneeyey, hadhow inuu waxaa u arkayaa in sumcaddiisiiba meel looga dhacay, inuu hadhow dhagarba geysto sidaan ka garnaqnay, ama nabarro waaweynba uu geysta baa dhacda. Ma garowsadaan Soomaalidu qofka inay ili ka dhici karto oo saxaabadii ka dhacday, ma garowsana. Marka aad iyo aad iyo aad bay uga dagaalamaan ruuxa ishu ka dhacdo. Haddii la yidhaahdo warniyow ilbaa kaa dhacday ama gabadhiya ilbaa kaa dhacday, ee maxaanku idhaha weysadaada nasii, waa la isdilaa. Laba reer baa loo kala fadhiista, maaha hal qof keli ma joogayso, laba reer baa loo kala fadhiistaa. Marka nin Soomaaliya ha ku odhani waxbaad ilaysa, gabadh Soomaaliyana ha ku odhan waxbaad ilaysa. Haddaad tidhaahdo maanaa qumaya abukune, maanaa qumay ah, hadduu gacanta wax ku hayana kaa waabin maayo. Arrinkaas qofka Ilaahay yaqaanee mu'min ee ku qanacsan dee shareecada Rabbiya ishu waxay tahay ayaa mararka qaarkood xataa aan oggolaanaynin. Marka arrinkaa haddaad aragtaan oo Ilaahay idinla kulmiyo, ceeb iyo caydhunbaa uga dhaadhacaysaan. Ee Soomaaliga haddaad aragto wax cayneeyey, Qur'aanka uun ku eerta iyo aayadaha Qur'aanka ahee shifaaga ah qofkiina ku dawaystee, qofkii intaa u tagtaan weyse nasiiha odhanin. Haddaad tidhaahdaan wixii ka dhaca idinka mas-uulkaa, kuma qanacsana. Sida maxaanku idhaahdaa caashiqaba aanay Soomaalidu ugu qanacsanayn. Ee ninkii la odhan jiray gabyaagii Cilmi Boodheri ee caashaqu ku dhacay ayaa wuxuu odhan jiray, Allah u naxariista, muslim buu ahaaye, caashaqa haween waa horuu caadil soo rogaye, sayidkii carshiga nuure iyo caliimo soo gaadhiye, Soomaalida caado xune iguma caydeen, Soomaalida ayaa caado xune iguma caydeen buu yidhi. Markaa Soomaalidu labadaa kama garaabaan. Haddii la yidhaha hebel baa wax jeclaaday, haruxu naaqisana muxuu naa ka jeclaaday baa la odhan. Haddii la yidhaha hebel baa wax cayneeyeyna, war maanaha sharaftaydii meel looga dhacaya oo maxaanku idhahdaa karam. Labadaba aad iyo aad bay uga soo horjeedaan, laakiin waa wax nolosha dee inala qaybsada oo inuu caashiqu wax jira yahay Qur'aankaa ka warramay, oo waataynu casharkii xalay soo maraynay, qad shaqafaha xubban. Haddii arrinta warka ay dumarku sheegeen beentahay, Qur-aanka laguma soo dareen. Qad shaqafaha xubban innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Wadnaha xuubkiisa ayuu taabtay bay yidhaahdeen jacaylkii, ilaa heerkaasuu ka gaadhay. Marka ishu horta waa caynkaa, daway leedahay oo ka hortag ah, oo ruuxu hadduu wax wanaagsan arko inuu maasha Allahu yidhaahdo ama baaraka allaahu fiika yidhahdo. Carabtu aad ba u taqaanaa midhaas, waxay arkaanee loo ammaano. Ninka indhaha laftiisa isha way ka dhacdaayo, marka loo ammaano ayaa waxaa ka baxayay jidhkiisa fallaadho aynaan arkayn, dabadeedna waxay markiiba saamaynayaan jidhka qofka bini'aadmiga ah. Waxaa annagana soo maray qof dumar ah oo iscajabisay oo intay muraayad isla tagtay siday timaheeda u rogrogaysay aada isula ashqaraartay, isla daqiiqad gudaheedba timaheediiba ay dhulka soo dhageen, ayadaa iscaynaysay. Timihii ay la yaabtay ayaa mar keliya timaheedii dhulka ay taabteen, iyadaana iscaynaysay. Marka wuxuu ruuxu naftiisa wuu yu'an karaa, oo carruurtiisuu yu'an karaa, oo maalkiisuu yu'an karaa, oo aqoontiisa iyo cilmigiisuu yu'an karaa, oo kartidiisa iyo raganimadiisa iyo xooggiisa ayuu iscawriyi karaa sida uu khalqiga kaleba uu cawriyi karo. Sidaa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay istaciinuu biumuurikum alkitmaan. War wixii Ilaahay uu hibe idiin siiyey, maalka oo keliya maahane, wixii Ilaahay hibe idiin siiyey qarsada, lianna likulli nicmatin fa ina likulli nicmatin xasuudun. Nicmo kastoo ifka taalla cid unbaa ka yu'ato maxruuqaho xaasid ku ah. Marka nicmooyinkiina had iyo jeer asturta ayuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxu had iyo jeer quruxdiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo inuu mar walba fagaarayaasha isla soo taago ma fiicna. In badan waxaa anigu aan arkay ilmo yar oo carruurahoo intuu raqam waaxid ka galay iskuulka Macallimiintii intay fagaaraha soo joojiyeen, isla maalintaa wixii laga bilaabo aqoontii ay ka masaxantay ama dugsigiiba aadi kari waayo, aqoontiiba la nacsiiyey. Anigu waxaan goobjooga ku yaroo aan dhalay ayaa 3 jir ayuu carruurta ku raacay, madrasaduu aaday. Malcaamadda markaa isaguma dhigta, wuu dhegaystaa uun. Siduu isooga dhegaysanaya wuu 5 jis carruurtii akhriyaysa ka xifdiya. Dadkiibaa yaa wax maasha Allah yidhaah. Markii dambe ilmihii madrasadii waan ku kari waayey. Carruurta hadduu raacana intuu ka leexduu gudaafad fadhiisanayaa. Habeen keliya shantii jisba maskaxdiisii ay ka dhiliid garoobeen. Habeen keliya ayay maskaxdiisi ka dhiliid garoobeen. Marka bahashan ishu waa halis weeye. Waxaanan uga hadlayaa aqoonaan u leeyahay weeye, oo in badan way soo martaa. Marka qofka muslimka ahi inuu maxaasintiisa qarsado, madaaristan ilmaha xayeysiiska looga dhigayana in laga daayo. Madrasadii buu rabaa inuu xayeysiis u samaysto, ardaygii ugu fahmada badnaa ayuu soo joojinayaa meel fagaare. Dabadeedna markuu ka degaba masrixii, ilmihii maaha, markiibuu isbedelayaa. Marka goorta haddii ilmaha shahaado la siinayo oo ilmahaagu uu ku yidhaahdo aabbow wankan galay, ha u oggolaanin inuu isagu fagaara istaagee, adigu u soo qaad xataa wixii la siinayo. Adiga waalidka intaad tagto wixii jaa'isad la siinayo, wixii hadiyad la siinayo, adigu intaad Ilaahay cuskatood aayaadkaaga iska akhristo u soo qaad. Laakiin carruurtiinna fagaaraha ha keenina, oo wixii Ilaahay haybad siiyey yaan looga dhiginin xayeysiis. Iskuulkaasaa carruurta si fiican wax u bara si loo yidhaahdo darteed ba inta badan carruurta fagaaraha u keenaan. Hadhowna waxaan xasuustaa wakhtigii Siyaad Barre, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa wuxuu kaxeeyey inan 7 jir buu ahaa, Sheekh Cali Dheera awow ahaa, nin garanaya garanaya. Waxaa la geeyey Sacuudiga. Haa, Sacuudigaa la geeyey. 30-ka qur'aanka caalamka isagaa raqam waaxid qaatay caalamka o dhan. 7 jir baa ilmahaas. Markii dambe ee meeshii laga soo celiyey, madaxaba bura ka soo baxday. Ilmihii yaraa madaxay bura ka soo baxday. Caalamka oo dhan baa TV-ga laga daawanayay. Raqam waaxidkuu noqday. Marka lianna fa ina likulli nicmatin xasuudun, nicmo kastaaba xaasid bay leedahay. Marka haddii Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmat almaal ama nicmat alcilm ama nicmat alquwa walnashaad ama nicmat alawlaad ama nicmat aljamaal, hadduu Ilaahay ku siiyo, asturo, lagulama qabo ee asturo. Haddii kale waxaanad hadhow mahadinaynin baa kaaga iman doona. Waana ta uu ina barayo Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay maandhooyinow, markaad meeshaa tagtaan idinkoo sunsumaya oo 11 ninoo dee geedkaa wada laaleeg aad tihiin, albaab keliya ha ka gelina. Wadkhuluu, waxaad ka gashaan min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duduwan ka gala. Waa sirta nolosha. Haddaanad qur'aanka kala soo bixi karaynin, waxaa tahay kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Qur'aankani طib nabowi iyo طib almaadi iyo طib aruuxaani intaba wuu isugu jiraa. Markaa Nebiyullaahi Yacquub ka barta casharkan. Casharkanuu ina barayo waa taxadar can ilcayn, caynta inaad ka feejignaato. Markaan saa leeyahay, mar walba de haddana yaanay cabsi, mar walba ha cabsanin, mar walba ha cabsanine, adigoo Ilaahay isku xidhaya asbaabtii lagaga xijaabanaya isha la kaale, waa adkaarta sabaax, adkaarta masaaga iyo weysadaada iyo sadaqada. Waxa ugu fiican, ugu fiican, ugu fiican ee cudurkan lagu daweeyaa waxa weeyaan sadaqada iyo salaada. Labadaa ruuxu hadduu ilaashado, walaa cayn baan karayn, walaa sixir baan karaynin. Beri baa waxaa aan idinka yaro sheekeeye, naag waxaa ii timi, naag baa ii timi, waxay iga sheekaysay, naagta kale uga sheekaysay, ninkeeda ayay doonaysay inay sixir maxabbo ah u samaysato oo uu jeclaado. Sixir maxabbo ah bay u samaysanaysay. Mid sixiroole ah ayay, ma islaan sixirooley ah ayay 4 jeer ku noqotay, oy leedahay ilaa hadda wax isbeddela Ninkii kuma hayo. Markii dambe islaantii waraysato waxay tihi, naheedheh, bal ninkaaga iiga warran, siduu ku yahay weysada? Markaasaa waxay tidhi, haddii uu guriga ka baxayana weysuu ku baxaa, haddii uu seexanayana weysuu ku seexdaa. Islaantii sixiroolayda waxay tihi, naa ninkaa ha ku daalin, waxba la heli mayno, ninkaa ha ku daalin, waxba ma qabadsiin karee. Waxaa aniga ii yimi nin ay rag isqabteen oo ay sixir u xidheen oo ay qabadsiin kari waayeen. Maalin galab galbaha ka mid a ayuu meel tuulo ah buu ka carraabayoo gurigoo meel yaro fog ayuu u carraabay. Burcaa laygu keenay Yurowe markaan deganaa ninka. Dabeedna markuu salaaddii maqrib tukaday ayuu ul yaro leexday meeloo uu kaajay, uu iska bi'iyey, uu dhaqaaqay. Mar allaaliya markay weysadii ka jabtay ayaa gantaal waxaynaan dee nabarba halkaa kaga dhacay aan muuqanayn. Ninkii wuu suuxay. Barqadii dambe ayaa dadkii waddada marayay ay soo heleen, isagoo koomo ku jiraa la ii keenay. Markaan qur'aankii ku aqriyey ayay wax ka dhex hadleen jimankii la adeegsanayay sixiroolayaashu. Marka waxay yidhaahdeen, intaasoo sannadood baan daba soconnay oon jaanis ka weynay, galab caynkaasa ayaannu halkaa ka helno, markaasaanu gallay. Hadhow markii Ilaahay uu ka saaray wixii ayaan warsado, waxaan ku idhi, galabta caynkaa iyo caynkaas ahayd markaad carrowday, halkeed kaadida ugu leexatay halkaa? Markii aad kaadida u leexatay aad iska bi'isay wixii ka dambeeyey maxaad ka xasuusataa? Markaan kaadidii ka dulkacay aan iska bi'iyey baa war iigu dambeysay bay igu yidhi, baa war iigu dambeysay. Qiso kale oo aniga laftayda ila kulantay, nin baan 8 maalmood qur-aan ku aqriyey, waana la sixray. Jinkii ku jiray ee camiilka u ahaa sixiroolaha ayaa markaa wuxuu ku hadlaya carabka ninka. 8 maalmood baa wada hadal noo socday, dee qiso dheer bay noqonaysaa waqtigay naga qaadayse. Jinkii markaa wuu muslimay, jinkii sixirooluhu soo dirtay. Martiini baa la odhan jiray magaciisa, magacaa baan ku idhoo Martiini baa la yidhaahdaa. Markaasaa casarkii dambe ayaan intaan suuliga galay oon aan soo istijaystay baan soo noqday, anoon weysiisan waan ilaabay. Waa markuu muslimiid ka bacdi. Markaasaan qur-aankii ku bilaabay. Wuxuu yidhi, waryahay Maxamed, hee, war orada soo weysayso. Markaasaan ku yidhi, war waan weyse qabay, maxaad u jeedaa? War wallaahi ma weyse qabtid, war soo weysayso. Hay, markaasaan xasuustay inaan weyse qabin. Waan kacay markiiba, waan soo weysaystay. Markaan soo noqday baan ku idhi, Martiiniyow, maxaad ku garatay inaan weyse qabin? Waxaan ku gartay buu yidhi, difaacaaga jilicsanaa, haddaan gaalkii ahaan lahaana waan ku dhaawici lahaa, haddaan sidaydii gaalnimadii u haysan lahaa wax allaale wax iga kaa xigay ma jirin, difaacaaga adkaa. Marka weysadu waa difaaca. Waxaana la yidhaahdaa alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Haddii aad dagaal ku jirto ood intaad hubka dhigato aad cadowgii afka uga gasho, maxay kugu samaynayaan? Way ku xidhxidhanayaan, way ku garbaduubayaan. Marka alwuduu silaaxu lmu'min. Waxaan tajribaynay weysada iyo jamaca salaada iyo sadaqada, saddexdaa maado wax uga baawar weyn daaweynta xanuunada sixirka iyo isha iyo xasadka maanu arag. Weysada iyo maxaanku idhaahdaa sadaqada iyo jamaca salaada, saddexdaa maado wax uga awood badan saddexdaa difaacooda maan arag anugu intaan baabkaa ku dhex jiray. Maantana wuxuu Nebiyullaahi Yacquub ina barayaa inaan waxeenna iyo awoodda Ilaahay ina siiyo, dheeraadka aad haysatiyo mawhubada Ilaahay ku siiyey inaanad ku goolaaftamin oo aanad bannaanka soo wada dhiganine aad isla gaabiso wixii Ilaahay nicmo ku siiyey. Wuxuu ku yidhi markaa Nebiyullaahi Yacquub, wadkhuluu ka gala min abwaabin mutafariqa, albaabo kala tagsan ka gala. Anigu haddaan Yacquub ahay buu yidhi, mamaa ugnii cankum, idinkama kaafin karo xaggiinna min allaahi shay-an, anigu Ilaahay idinkama celin karo Laakiin asbaabtaan la imanaya. In ilxukmu, xukumka uma sugnaanin ilaa lilaahi, Ilaahay baa guddoonka iska leh, xukumka Ilaahay baa iska leh. Wuxuu xukumana anu ma celin karo, laakiin ka waalid ahaan iyo ka caalim ahaan, ka nebi ahaan, intaan ogahay inaan annagu asbaabta la nimaadnaa nala faray. Calayhi tawakaltu, Ilaahay baan isku halleeyey oon tala saartay. Wa calayhi, Ilaahay korkiisa uunna, falyatawakal, ha tala saarto, almutawakkiluuna, ciddii wax tala saaranaysaa tala saarka Ilaahay kuma khasaarayso ee ha tala saarato. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu makaan amarahum abuuhum, siday talada aabbahood u qaateen u fiirso, halkii aabbahood ka gala yidhi ee tafaraaruqayd markay ka galeen, maa kaana yuqnii, kamuu kaafinaynin, canhum xaggooda, min Allaahi xagga Ilaahay, min shay, Ilaahay xaggiisa cid wax ka tari kartaa ma jirto. Ehee, ilaa laakine marka uu dardaarankaa siinayay waxay ahayd xaajatan, dan iyo dareen baa jiray, fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa dareen baa ku jiray, qadaahaa ou go'aankaa ku qaatay. Wa innahu Yacquub khuraafaadiiste waxaan jirin ka sheekeeya ma ahayne, laduu cilmin, wuxuu ahaa midu saaxiiba cilmi, cilmigaasu limaa callamnaahu, wixii aanu barnay buu cilmi ku yeeshay. Marka masaladan uu leeyahay isha iska ilaaliya, cilmiyada Ilaahay uu waxyiga ku soo dejiyo ambiyada baray ee bini aadmiga in looga digo ay tahay buu Ilaahay cabbiray. Oo il baa jirta, dad baa khuraafo u haysta. Hadday khuraafo u haystaanna waxay ku gafayaan wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, iyo axaadiidta saxiixa ah ee rasuulku ka warramaya ishu wax jira inay tahay. Waa min addiin inay ishu jirto, laakiin asbaabtii iyo dawadeediiba Ilaahay weyna baray. Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa macnihiisu yahay, Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejisese wuxuu soo raaciyaa dawadiisa. Calima man calim wa jahila man jahil. Ciddii taqaana ha taqaano, ciddii ka jaahil ha ka jaahil ahaato, laakiin cudur hadduu Ilaahay arlada keeno, walow aidhisna ha noqotee, aqoonta bini aadmiguun baan gaadhin dawadiisii, dawadiisiina way soo raacday. Cudur bilaa dawo ahi ila almowta waalharim, dhimashada iyo maxaanku idhaha gabowga mooyaane waxaan la daweyn karaynin ma jiro. Aqoontunbay ku xidhan tahay iyo cilmiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa innahu Yacquub laduu cilmin, saaxiibu cilmin buu ahaa, limaa callamnaahu, waxaan barnay buu caalim ku noqday oo weliba uu dhaqan gelinayey, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Ha yeeshee halka laga wada hadlayay xidigaha ayaa la isla taagan yahay, dadka qaarkood ma garanayaan hadalku halkuu daaran yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam,